Shirkadda Somtex waxay ka mid ahayd shirkadaha ganacsi ee ku yaala gobolka Banaadir ee ka qayb galay tartankii kubadda cagta ee Muqdisho Business Tournament 2021. Waxaa ku mideysan dhalinyaro fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale qeyb ay ka yihiin groupkii hore ee sportska ay ku jiraan in ka badan 82,000 oo qof. Waxay ka mid ahayd kooxdii sida weyn koobka loogu baqayay, iyagoo soo bandhigaya ciyaar ku dhisan akhlaaqo wanaag iyo kubad qurxoon. Waxay ahaayeen koox si wada jir ah u wada socday.
Dhalinyaradii marka magaalada joogto kale sidaa isku dhex galay, waxaa sidoo kale u dhashay fursado kale oo ah in ay saaxiibtinimadooda u bedelaan siyaabo ka duwan oo ay uga faa'iideysan karaan. Qaarkood baa sameysmay fikrado oo ganacsi oo business oo kale inay abuurtaan oo kale, oo nasiib wanaag ani marka tiimkaas ka mid noqday oo asxaab badan oo groupkaas isku baranay maanta ay yihiin dad oo family oo kale ah. Qaarkood aan shaqooyinkan maalinlaha ah magaalada ka qaban oo kale, qaarkood isla falgalno meeshaas ay ganacsiyo wax badan ayna dhex mareen. Waa dadka inta markaa magaalada jooga. Sidoo kale asxaabta kale oo magaalada ka maqan ayagana sidoo kale ay noqdeen dad oo family oo kale ah oo wax badan aan wadaagno.
Ciyaaryahano u badan dhalinyaro islamarkaana si weyn looga yaqaana Muqdisho ayaa kooxda ka mid ahaa, waxayna si deg deg ah saameyn ay ugu yeesheen koobka. Durba waxa ay ka mid noqdeen kooxaha safka hore kaga jira tartamayaasha koobka. Intaasi oo dhan waxa ay mas-uuliyad ay ka saarneyd tababaraha kooxda oo meelo kala duwan ka soo xushay ciyaarnada kooxda matalaysay.
Waxaa is leeyahay ciyaartooydeena iyo isku xirnaanta maamulkeena waxay ahayd wax aad maaragta ugu duwan kooxaha kale oo ayna dareemi kareen tiimka, maamulka iyo dhammaan bulshadii. Waxyaabaha maaragtay aadka cajiib ku ahaa ee la kulmayo waxay ahayd ciyaarta markay saan u dhamaato telefoonka in wax badan lasoo wacayay, weliba dad gudaha ma ahayd, dad wadanka ka maqan, ayagoo yacni daneynaya natiijada hore inay ka ogaadaan, oo asxaab noo ah, sportska hore qayb ka ah, yacni Somtex qayb ka ah. Marka waxaa is leedahay yacni waxaan muujinayna isku xirnaan iyo in footballka uu yahay peace, nabad iyo isdhexgal.
Saameyn aan la qiyaasi karin ayay ku lahaayeen tartanka, waxayna ahaayeen iftiinka tartanka, waxaana ay markaasi ka koobnaayeen maamul, tababare iyo ciyaaryahano si joogto ah u wada shaqeeya. Ka hor musiibadii Shangaani, waxay ahaayeen koox si weyn loogu saadaalinayay inay koobka ay ku guuleysan doonaan. Waxa ay ciyaareen afar kulan, waxaynay guuleysteen saddex ka mid ah, waxayna usoo gudbeen wareegga 16-ka weli ayagoo aan laga adkaan. Midaas ayaana sababtay in durbaba ay saameyn xooggan ay ku yeeshaan koobka.
Waxay ahaayeen koox ka duwan xagga markay noqoto isku xirka dhalinyar ahaantaas. Waxaa sidoo kale ahaayeen koox ugu duwan kooxaha kale xagga iyo arrimaha social media. Waxay lahaayeen dad ugu shaqeynaya arrimaha socialka oo si deg deg ah usoo dhigaya sawirada ciyaarta la galaya iyo sidoo kale marka ciyaarta ay dhammaato intaba. Sidoo kale waxay ahaayeen koox xamaasad badan oo markay ciyaareyso aad ayaa loogu dareemaya garoonka. Ciyaaraheena dambe waxay ahaayeen kuwa la ciyaarayay maalintiiba laba kulan. Iyaga inta badan waxay kusoo aadayeen inay ciyaaraan kulamada soo horeeya ee kuleelka ama horarka loo yaqaano. Runtii iyagoo kulan kuleel dheeraya ayaa haddana garoonka waxaa mid camiran oo dhalinyaro kala duwan ayaa garoonka markaas imaaneysay. Marka waxaan ku qiimeyn karaa inay ahayn kooxdii ugu fiicneyd xagga taageeraha, xagga akhlaaqda iyo xagga isdhexgalka iyo qiimaha iyo sumcadda tartanka uu lahaa. Kooxdii ugu fiicneyd oo soo bandhigaysa ayay ahayd.
Somtexna waxay ahayd kooxda keliya tartanka 32da kooxda ka qayb galaya keliya social media dhankeeda yani aad marka u adeegsatay. Marka laga hadlo in dhanka sawirada oo kale iyo qoraallo ku saabsan haddii ay guuleysatay, haddii ay guuldareystay intaba. Midda kale, abaabulka markii laga hadlo taageerayaasha garoonka imaanaya oo kale, waxay ahaayeen yani aad in loo abaabulo oo dadka inta badan garoonka yimaadaan. Muhiimadda intaas loo sameynayan waxay ahayd maadaama Somtex ay yihiin dhalinyaro inta badanba heerar kala duwan ama isku xiran, sportskii hore inta badanba ka wada tirsan, inta badanba la sameynaya yani in laisku sheego markay ciyaareyso tartanka imaanayeen, dhiirigelin sameynayeen. Taasna waxaa dareensiinaysaa marka in dadku ay yihiin dad bulsho asxaab aada isugu xiran.
Musiibadii Shangaani waxay kooxda iyo dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed bay u ahaayeen dhacdo lama ilaabaan ah oo ay sidoo kale ay qeyb ee ka ahaayeen dhalinyarada gruubkii hore ee sboortska. Waxay ahayd dhacdo murugo leh, dad badan ay ka ilmeysiisay. Waxay kooxda musiibadaasi ku weysay dad badan oo lafdhabar u ahaa kooxda, kuwaas oo isugu jira maamul, ciyaaryahano iyo saaxiibo kaloo ka mid ahaa dhalinyaro badan oo ay isku dhowaayeen. Musiibadii Shangaani waxay kooxda ku weysay, Allaha wada naxariiste, Ismaaciil Bile Afane oo mas-uuliyiinta ka mid ahaa, laacibkii lambarkii 10aad ee kooxda Maxamed Deeq Cusmaan Deeqsane, Laacibkii lambarka 13aad ee kooxda, Yaasiin Xaaji Sareeye, Cabdimaalig Maxamed Yuusuf oo maamulka ka mid ahaa, Cabduqaadir Maxamed Cali oo maamulka ka mid ahaa ayaa qayb ka ah dadkii qiimaha badnaa ayaan ku weynay musiibadii Shangaani. Saadaq Maxamed Yuusuf oo macalinka kooxda ahaa, Ibraahim Xasan Maxamed Ibros oo maamulaha sare oo shirkadda ah, Cabdulaahi Axmed Dhaqane Bacaadley oo ahaa lambarkii 21aad ee kooxda Somtex, iyo Qaalid Axmed Takar oo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Somtex, iyo Cabdifataax Gurey oo ka mid ahaa macalimiintii kooxda oo hadda cisbitaalka ku jira ayaa ka mid ahaa dadkii ka badbaaday dhacdadii Shangaani 3dii bishii Abriil 2021.
Waxaan ugu dhacday musiibo aan garanayn. Koobka waxaa ka lahayn rajo aada u weyn inaan ku guuleysano. Waa soo ciyaarnay kulamo badan, groupka waxaa ugu soo baxnay kaalinta koowaad. Kulankii knock outka waa ciyaarnay, kadib ayayna ku dhacday musiibo aan la garanaynay, runtii aan laga sheekeyn karin. Ciyaartooy badan oo dheelaysa kooxda ka mid ah meesha waa ku waynay, macallimiinteena qaarna waa ku waynay. Annagoona laga badin ayuu dhibkaas dhacay runtii. Wallaahi rajo aada u weyn aan ka lahayn oo ah inaan koobkan ku guuleysano. Macallimiinteena macallin ka mid oo bila Allah u naxariistay waxaan dhihi jiray koobkan inaan ka qayb galno ma ugalayno, inaan ku guuleysano u galayna tartankan. Runtii waxay ahayd hami weyn, laakiin qadar Allah dhacday.
Markii ay kasoo gudbeen wareegga 16-ka ee tartanka, waxay ku beegmeen kooxda Baare Express, waxaana markaasi kooxda Baare loo arkay inay gashay aflibax marka loo qiimeeyo labada kooxood sida ay u soo wada gaareen marxaladda wareegga 16-ka.
Markaan knock outka usoo baxnay kulanka 16-kii, 16 kooxood, ciyaar adaga waxaan la dheynay tiimka Brother Sports, si qurux badan uga soo gudubnay. Maalinta naga horeysana waxaa dheelayna qoladii oo aan ku aadi lahayn oo na sugaysay. Marka markaan soo baxnay waxaa noo xaqiiqnaatay inaan ku aadnay Somtex. Isla galabtii ciyaarta anigoo garoonka joogna aan tiimkeygii u sheegay inaan koox adag oo koox looga baqaayo koobka aan ku aadnay, oo inay juhdi badan bixiyaan aan ugu talagalnay maalinkaan dheelaynay oo knock outka sideeda ahaa. So marka ciyaarta habeenkii markaan xaafadda tagay, tiim kamid ah asxaabteedii oo Somtex matalaysay waxaan damcay inaan la xiriiro, aan xoogoo la xifaartamo, anoo u sheegayo inaan macalin ka ahay tiimka Bar Express. So markaan qadka galay, horta wallaahi waxaan meesha kala kulmay musiibo aada u weyn oo aan qofna aamineynin. Asxaabtii ugu badneyd oo ku lahaa team Somtex oo meesha ku geeriyootay ayaan ka war helay, aan qadka ka arkay. Kadib waxaa sameeyey dadka u dhadhawaay aan la xiriiray, waan tacsiyey, waan geeri xanuun badan noqotay oo aan la filaynin bataatanba. Second, marka alxamdulilah, waxaa waaye Ilaaha naga jeclaaday asxaabteynii oo watay duca iyo waxay naga mudan yihiin iyo in aan mar walba u duceyno.
Kooxda Blue Sky ayaa ku guuleysta koobka. Waxay wada badiyeen dhammaan kulamadii ay ciyaareen marka laga reebo hal kulan oo guuldaro ay markaasi ay kala kulmeen kooxda Somtex, iyadoo markasta walwal xoogan laga qabay sida cajiibka ah ee ciyaarnada kooxda Somtex ay isku fahamsanaayeen.
Ilaahay aanu suurtageliyey inaan koobka hanano, laakiin xisaabta maysan iigu jirin 100% inaan qaadi karo koobka, maadaama oo tartanka ay ku jirtay kooxda Somtex oo ahayd 32dii kooxood ee aan soo aragnay badankooda halkii kooxa naga badisay ama Blue Sky unbeatenka ay ku qaadi lahayd halkii kooxa jebisay. Gamekii aan isla ciyaarnay Somtex waxaan u caleema saaray inay tahay championka koobka, maadaama ay noqotay kooxdii keliya naga badisay, laakiin qadaraa meesha timid oo ka baaqatay in ay koobka sii ciyaaraan. Laakiin waxaan hubay inay noqonayso ama markaas ay ahayd koox aniga shaqsi ahaan aan u caleema saaray hanashada koobka.
Astaan Sports ayaa koob munaasabada u sameysay kooxda Somtex, kaas oo isugu jira koobka lagu duceynaya Allah u naxariistay ciyaartooydii kooxda iyo maamulkii kooxda ee geeriyooday, halka kuwa markaasi dhaawacmay caafimaad eeba looga baryay. Sidoo kale waxaa koobkan uu markaasi qeyb ka ahaa dhalinyarada gruubkii hore sports oo ay qeyb ka yihiin dhalinyaro badan oo ka mid ah Somtex.
Ramadaan kariim. Waxaa leenahay horta Allah u naxariista marka hore, marka labaad, mar saddexaad bah sports ay ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isdhexgalka iyo Wada shaqeynta Astaan ay mar walba bulshada u shaqeysan intaas kala wajibaarto, anoo aan kala saareen maamulkeedii dhammaan guud ahaan. Waa u mahad celinaa asxaabta oo halkan ayagana magacooda aan soo koobi karin, Somtex ee aad u shaqeysay, oo guddoomiyaha iyo asxaabta kale ogahay inta kaarad ku jirta, ayagana waa mahadsiin. Mar walba waxaa leeyahay asxaabteena qulubteena ku jiraan u duceyna, Allah u naxariista. Idinkana Astaan aad u mahadsantihiin.
Kulankan aa ujeedaan waa kulankii aan ugu baroor diiqayna walaalaheeni naga baxay, tiimkii Somtex. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Dhammaan bahdii sportska oo Astaan Sports iyo annagii Somtex iyo sportska hore, dhammaan dadkii dhan waa kasoo wada qayb galeen. Kulan qurux badan waa. Ilaahay waxa waaye nabad ha noogu dhammeeyo dhammaanteen. Waxaan leenahay sportska horumar wanaagsan. Sportsku waa xushmad, sportsku waa isdhexgal, sportsku waa nabad. Mar kasta farxaday noo tahay in aan dhammaanteen annagoo bah sports ah maanta meeshaan wada joogno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wax walba khayr iyo guul noogu dhameeyo. Allah u naxariisto walaalihii naga baxay. Sidoo kale Allaha caafiyo inta xanuunsan, gaar ahaan walaalkeen Cabdifataax Gurey ama Mascuud Gurey u yaqaaneen. Aan u duceyno asagana insha Allahu in Ilaahay xaaladiisa mid khayr qabta ka dhigo. Waana mahadsantihiin bahda Astaan Sports.